Dhowaan dalka Jabuuti ka degay wasiirka difaaca dalka Maraykanka Lloyd Austin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirro ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahim, muxuu noqonayaa xidhiidhka ka dhexeeya booqashadan kediska ah ee dhinacyadani ay ku gaadheen dalka Jabuuti?
Siciidow, waa runtaa, ministerkii defenska ama wasiirkii difaaca ee Maraykanka, madaxweynihii Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiire ka socday Jamhuuriyadda Somaliland way ku kulmeen Jabuuti. Kulankoodaasina kala ujeeddo ayuu ahaa ogaalkay. Xasan Sheekhna arrin gaar uu socday oo kaga xidhan dowladaha waaweyn ee dee ministerkoodu meesha marayo iyo Jabuutiba. Innagana wasiiradeennu waxay matalayeen dalka Somaliland oo waxay u socdeen arrin ka dhexaysay oo muddo socotay dowladda Maraykanka iyo Somaliland. Marka ogaalkay kulankuunbaa ayuunbaa isku beegmaye, ujeeddooyin kala socda ama kala nooc ah ayay lahaayeen wufuudda ka timi Soomaaliya iyo Somaliland.
Ibraahim, kulanka ay madaxdaasi ku kulmeen dalka Jabuuti waxaa ka dhashay tuhumo siyaasi ah, taasoo dad badani ay u turjunteen habka ayagu jecel yihiin in kulankaasi u dhici lahaa. Ibraahim, maxaad adigu ka og tahay kulanka halkaa ka dhacay ama waxaa laga wada hadlay? Haddiiba se uu qorshahani yahay mid la xidhiidha heshiiskii ay hore uga wada hadleen Somaliland iyo Maraykanku ee la xidhiidhay difaaca iyo saldhigga uu Maraykanku ka doonayo magaalada Berbera, goormaa la filayaa in Maraykanku Berbera soo dego?
Ciidow, sidaad sheegtay, kulankaa ay ku kulmeen madaxda ama wufuudda ka socotay Maraykanka, ministerka difaaca ama wasiiral difaaca, madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirada ka socday Somaliland, kolley waa laga faallooday. Ninba siduu jecelaya buu u dhigay. Qaar lahaa waa la ictiraafay Somaliland iyo qaar lahaa waxay qaadanaysaa confederal, intaba waan arkayey. Laakiin xaqiiqda intaan anigu ka ogahay, aan ogahay, way ka duwantay sidaa la sheegayo. Confederaalka iyo ictiraafka midna ma khusayso dee kulamadani. Waa mid u taalla reer Somaliland oo confederaalkaasi siyaasiyiinteennii waaweynaa, Allah yarxme Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Jaamac Maxamed Qaalib iyo gruubkii ugu horreeyey Somaliland u dhashay ee Soomaaliya tegey, fikirkii da ay xambaarsanaayeen ayuu ahaa confederaalkani. Dee waxaynu maalintaa 30 sano horteed diidnana maanta cid inagu qasbi karto oo aynu dee 33 marayno ma jirto. Ninka ku fikirayaana waa nimaan habeen jirin. Wax idinoo yeedhin kartana ma aha, waxaynu cid ka aqbali karnana ma aha, wax si fudud laysaga odhan karana maaha. Ictiraafkana dee si walba waynu ku raadinaynaa mar walba. Haddaan 100 sannoo daba layna ictiraafayna, dee kuwa nool baa ka sii qaadi doona oo maanta dad isku filan baynu nahay oo wax qabsaday. Inaynu hore uga sii soconno baana dee muuqan doonta ayaa la filayaa. Marka taa waxba ku tiigaali maayo, laakiin ujeeddada rasmiga ah ee meesha ay wufuuddani u maraysay baan doonaya inaan wax kaga taabtaabto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u socday isagu inuu extension u samaysto, u sameeyo ama uu ciidamadan AMISOM ee jooga meesha oo muddodii ay baxayeen dee soo dhowdahay, raaca ugu horreeya la qaadayey iyo raaca dambaba, taasuu doonayey inuu, ma garanaysaa, ayuu ujeeddadiisu isaga ahayd. Horena arrintan ka dhexaysa Somaliland iyo Maraykanka waa loogala hadlo. Maraykanku ugala hadlay Xasan Sheekh, Maraykan buu ugu tegey. Arrimaha laynagula dagaalamay ee Somaliland dagaalkan lagu soo qaaday soo dedejiyey waxay ahayd heshiisyadii Maraykanka aynu wada gallay ee uu saldhigga Berbera ku soo degayey oo loo arkayey guul Somaliland usoo hoyanaysa, iyo shidaalladii aynu qodanaynu dee la heshiinay sharaa'iga waaweyn ee bilowga ahaa. Dagaalka laynagu soo qaaday waxaa soo dedejiyey arrimaha oo la yidhi nimankii waa kuwa figta ka sii baxaya ee lugaha ku dhega. Arrintaa markaa Maraykanku markuu dan leeyahay, isagu dan lahaa, Xasan Sheekh wuu kala hadlay, ballan baanay ka galeen arrintaa.
Innaga hawsheennii socotay waxaa muuqatay inay qaybsanaayeen Maraykanku, oo qoladan State Departmentka iyo kuwan Defense Departmentku ay mid ay kala socdeen, oo qolana innaga nala socotay, qolana ay dee waxay doontay isku odhanayso, nagama soo horjeeda, lamoodee dee naga soo horjeedo. Arrintii noocaa ahayd Somaliland oo dee kuwii wax la galay ahaa ama wax la soo qaadeen ahaa, dee waxay tidhi isku noqdo oo 180 habeen ama cisho dee noola yimaada waxaa ku wada socotaan oo aan dee anagu dowlad isku dowlad qura haddana kala socota ma fahmayne. Arrintii ballankii nooca ahaa ee noo yaallay ayuunbay ku yimi ministerku uu nagala hadlayay innaga, waanay dhammaatay arrintaas. Ninka naxa iyo nin ku farxaba arrintaas way dhammaatay. Somalilantii lagula dagaalamay ee Maraykanku yuu u imanin oo soo degin Berbera, wuu soo degayaa, waanu imanayaa dhowaanna, indhahooda oo shana ayuu nin waliba arki doonaa wakhti aan fogeyn. Marka hawshaasi Somaliland way u dhammaatay, ninka naxa iyo nin ku farxaba. Wax badan oo aan qarinayaa way jirtaa oon ku habboonayn inaan sii faallayo ama details aan bixiyo, because horaa loo yidhi haddaad sabata weyn joogto himiladaada bar baa la qarsadaa. Marka almuhiim, nin ku farxa iyo ninka naxaba Maraykanku wuu imanaya. Inta sanadkan ka hadhayna waxaa arki doontaan insha Allah isbeddello badan.
Ibraahim, wakhti cayiman oo aad noo sheegi kartaa ma jira imaatinkooda? Adigu si xogahanba dowladdaad ka heshaa.
Ciidow, waxaad mooddaa inaad laba su'aalood isa saartay, oo midna aad leedahay xaggeed warka ka heshay, midna aad leedahay wakhti iga doonaysa aan kuu sheego inuu imanayo saldhigga Berbera Maraykanku. Labadaba waan kala qaadaya, waan kaaga jawaabaya. Waata warka runtii anigu warka kamaan helin dowladda, xilla uma hayo, afhayeenkeedii afkeeda ku hadlayana ma ihi, oo xogtana iyada kamaan helin. Somalilander gobolka iyo dalkiisa wixii ku soo kordha ama ku soo socda ama taagan wakhti geliya, ummad badanna ku xidhan ayaan ahay. Markaa warka meel kale oo aan dowladda ahayn baan ka helay xaqiiqatan. Jiritaankiisaa yimi iyo runtiisa de waxaan dhicin baan ka hadlayaayo, markuu dhaco ama dhici waayo ayaa de isna laygula xisaabtami doonaayoo wixii aan sheegay dee mustaqbalka dhow ayay dee muuqan doonaan, oo inuu dhacay iyo inuu dhici waayo labadaba dee la filaya. Marka taasna run ahaantiisa dee wakhtigaa inoo kala markhaati furi doonaa. Kolley waxaan iska hubsaday oo aan shilinta ka guray in baan sheegaayo, waxaanan hubin kuma degdego. Taas waa taa. Tan kale ee aad leedahay goormuu imanayaa wakhti cayiman, runtii heshiiska waa la gaadhay, xaalxaalla wuu u baahan yahay oo dee xaalxaalkiisuna wuu jirayaa. Imaatinkuna dadka qaar baa markaba maskaxda kusoo dhacaysaa in dabaabade iyo ciidamo guuraya iska soo gelayaan. Waxaa ka soo horeynaya sharaayigii wax dhisayey ama Filibiinka ah ama Hunuudda ahaa ee dee qandaraasyadan qaadanayay dhismahan iyo dabirada la gelayo. Kolley markaa iminka dhowaan way bilaabmayaan sida ugu dhaqsaha badan, wufuud socota oo kuwaa ka socota oo diyaar garaynaysa wixii iyo meelihii iyo dee saldhiggii dhismihiisii dhowaan way bilaabmaysaa sida anigu intaan xogta ka hayo. Wufuuddii iyo sharaa'igii waa arki doontaan. Kolley inta sanadkan ka hadhay oo wakhti koobana isbeddel badan iyo wufuud badan iyo sharaa'ig badan iyo hawshiioo bilaabantay waa la arki doonaa. Waana dee waananu gaari doonaa waqtiga insha Allah. Marka intaa sanadka ka hadhay ayaan filayaa inay wax badan qabsoomi doonaan. Wixii ku xigana dee geedigu noqon doona marka loo diyaar garayo saldhigga.